Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, kusoo dhawow channelka, welcome, welcome. Asxaabteena hore idinkana kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod wanaagsan. 2020 finally see. Dhammaantiin waa islaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkan waxaa iskale ragga. Inta badan waxaan u adeegaa dumarka, waad ogtihiin. Barnaamijka caafimaadkana inta badan ayagaa iskale, hase yeeshee 2020 waaniga idin iri, Ilaahay idankiisa haddii la gaaro raggana waa lagu soo dari doonaa, dhalinyarada, waayeelka, maasha Allah. Marka caafimaadka ragga waaye, haddaad si boodi kartiin si booda, insha Allah. Hadduu idin anfacane mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ogtihiin saaxiibayaalow, rag badanaa fadhiya channelka, dhalinyaro leh, rag maasha Allah ah, rooroona, maasha Allah. Hase yeeshee ma ila soo xiriiri karaan, mana ila soo xiriiraan, waan ka cudur daartay. So waxay noqdeen fiirsadayaal sharaf leh, dhageystayaal, maasha Allah. Marka codsiyo badan ay soo gaaray oo la leeyahay, "Maamoy, ragga goormaa u imaanee? Ragga goormaa kasoo hadlee? Dadaalkoodana goormaad ku bilaabi doontaa ama aad start garayn doontaa inaad dhiiragelisid?" Kole waa loo baahan yahay rag iyo dumar, saaxiibadeen oo dhan in la caawiyo, la dhiirageliyo, xagga caafimaadkana laga soo tiiriyo. Waa ku mahadsantihiin, waqti dheer oo sanado ah ayaa saaxiib noo aheedeen ood nala fadhideen channelka. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow. Saaxiibadii hore u fadhiyey ee channelka u saaxiibka ahaa ee mar walba suulka kor uga soo taagaya, kheyr Allah idin siiya. Haddaa ii sabarteenne raalli ahaada, insha Allahu kheyr, waana lii dadaali doonaa. Welcome aa idin leeyahay, waa idin soo dhaweynaa, mar walba waa idin soo dhaweynaa. Hala sabro, aniga qaas ahaan halay sabro, waa idiin adeegaa, laakiin sidii laygu eedeeyey adeega ma dheelitirna weli, ragyaa ka maqan. Hubaalna waa muhiim inta bogyada ragga quseeya laga soo hadlo. Commentka privateka ah markaa nambarada laga helo lasoo raadiyo, waa fiiriyaa, waa ku daahaa habeenkii. Waad aragteen aan malaynaa qaarkiin anigoo weli online, meelo badanaad ka aragtaan inaan online ahay. Mararka qaarna waa iska online oo qadka waa ku jiraa mana ku jira, marka you never know mararka qaar. Laakiin masajadan aan fiiriyaa, inkastoonan ka jawaabi karin kuwa ragga sida tooska u quseeya, ragga soo dhiibto. Marka eedda aan aqbalay oon mar horena idiin sheegay inaan dhinacaas xoogaa ah qaato eedeeda ama guiltiga aan ka dareemayo ama gabdhaha igu xiran ay ka dhawaajiyeen, waa ragga dadaalkoodii aawe. Anigoo diyaara, Xaaji Macow way ka kala taallaa. Marka haye waayahay, yaa sida adiga laguu nafaqeynayo, miskiinka waa loo iloobe, asna waa in loo nafaqeeyo. Waxaan u maleynayaa inaa adiga iga wakiil tahay ood adigu dhuudhuujinaysid odagaaga. Hase yeeshee haddaad leedahay maama kasoo dhawaaji wax toosa oo dabiibkaaga ah oo asiga quseeyo, insha Allah waa laga soo dhawaajinaa. Xaqna waa u leeyihiin ragga meesha fadhiyo in lala hadlo dhinacay noqotaba, ololayaasha la wado ama ololaha la wado inay dhinacooda kasoo galaan. Of course rag badanaa nafaqa daydaya oo cilad isku arkay ama isbedel arkay. Of course waa la weynaanaa, waa la isbedelaa. Marka rag badanaa dhahooyo inaan wax iska qabtaan aniguna rabaa. Cilado badanaa jiraan, cudur caloolow ka bilow maaha la yiri. Rag badanaa ayagana dabiibka wadaan. Waxyaabaha qaar waa waxna wada anfacaya rag iyo dumar. Marka waa olola naga dhexeeyo, laakiin raggaanan inta badan si toosa looga dhawaajinin. Aniguna waxaan uga gaabsaday cilad kale maahane, haddee sidaad adiga iisoo raadida ood buuggaaga qalinkaaga u wadato, ood ballan u rabto, ood nafaqo u rabto, ood isdabiib iyo is-ogaansho u rabto, ayuu ina adeerkeena u rabi karayaa. Dabadeed markuu isu soo qaado uu su-aal qabo, hadda maxaan sameeyaa hee in adeero ma kula hadlaayo.
Channelkiina waan kaala hadlay. Waxaa laga yaabaa inay eedu iga soo gaarto. Marka caafimaadka Ilaahay baa haye, meel walban adduunka joog aan ka joogno Ilaahay hana siiya caafimaad. Xibin walboona laga haayo ama aan u walwalaynane Allah caafimaad noo siiyo. Inta badan su-aalaha waxaan uga jawaabaa ama aan sida qaaska ula shaqeeya waa dumarka. Gabadhii kolley ila hadasho ama aan inta ugu adeegane, waxaan iraa: "Maamooy, waxaad cunaysid oo waxtar leh, dawo ahaa, nafaqa ahaa, haddaad daxaas tahay odagaaga wax ka siiso ama soojkaaga wax ka sii, ina adeerka adaan kuu diray, adiga noo dhuudhuuji." Marka inta badan kama walwal qabo ragga xoogaa wax tabanayo, inkastoo fiicneed wixii u roon haddayba maaragtay si qaasa loo calaamadeeyey ama loo soo caarifay in raggana loo tilmaamo. Marka kheyr Allaha ka dhigaa muuraha. Qof walba wuxuu tabanaya anigu maaqaan, dumarka waxay tabanayaan ma ogi, ragga waxay tabanayaan ma ogi. Hase yeeshee markii la hadlo talaata la dhashee waxunbaa soo baxayo. Waqtigu waa qaali, waana socdaa. Rag iyo dumar in la dadaalana way habboon tahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyahay Soomaali tiri, in nafaqa fiican la isku duduudo, labada dhinacna la wada qaato way fiicnaan laheyd. Arrimo badanaa iska jiraan wixii oonan garanaynin, mararka qaar agteena laga helin, sidoo kale sida layskugu duuduudo iyo tan roon aanan la garanaynin. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa wiil walba wax tabanaa ama walaal walba wax tabanaa iyo abaayo walba wax tabanayso, gabdhaheena oo dhan kheyr Allah siiyo, Ilaahay inuu nagu guuleeyo amuurta aan Ilaahay ka rajeynayno oo kheyr ah. Marka muraadyada waa badan yihiine, komankiina koman duco ahaaya, bal hala soo duceeyo. Kheyr Allah idin siiyo. Howluhu waa badan yihiin, tobicyo badanaa inoo soo socdo. Wax inoo private waa jiraan, of course, oo si private dadka lagala hadlo ama aan dumarka kala hadlo. Marka hadday noqoto intana wixii aan isleeyahay kulley way ka faa'iideysan doonaan, dhammaantoodna way anfici doonaan. Ilaahay idinkiisa waa idinkugu adeegi doonaa. Marka adinkana fadlan qadariya oo xushmeeya codsigayga. Nin raga toos iima soo waco. Wixii aan inta ugu adeego oo maaragtay nafaqa ah, fadlan qorta, isku duduuda, noocu u samaysan yahay oo kale u samaysta, cuna, caba, Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro. Marka codsigaas unbaa gadaal ii ridaayay, ii ridaayay. Markaan arko wallaahi wiil ila soo xiriiro oo wada video aan ka hadlay, dhahayo: "Maamo, nafaqadaanaan rabaa ama dawadaanaan rabaa, sideen ku helaa?" Xoogaa waan walwalaa. Marka yarkii toos ulama shaqayn karo, asna waa baahan yahayoo nafaqadii u baahan yahay. Marka ninkii xaasa waxaan dhihi lahaa: fadlan adiga hay soo aadine, soo jidaada soo dir, waddada lay mara soo marsi, saad u heshid brograamkaaga oo toos ah. Marka caafimaadka ragga waxaan idinka codsanayaa in lagala socdo YouTube, dadaaladiinana aa wadaan insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Wixii tala ah halkaa kala bax, siduu xaalka kaa yahay indhahaadaa kuu macalinaa layiri, bal adiguba jeegaree. Haddaad dhakhtarkaaga u tagtidni, caafimaadkaada guud iyo kaada gaarba ka warqab. Marka adigaba waad ujeedaa waxaad u baahan tahay, adigaba waad ujeedaa siduu xaalka kaa yahay. Waxa kugu habboonne ha noqdaano Ilaahay idankiisa amaad raadsan doonto wax dabiiciya. Haddaad xaas tahayne, soo jidaada ku dhiirageli inay wax wanaagsan oo nafta lagu nafaqeeyo, lagu nadiifiyo idiin doonto ama adiguba aada ugu soo adeegtid. Dalka iyo dibadda meel walbood joogtid, waxaa cuntay waxaa cabto, ama waxaa cuntiin waxaa cabtiin, waxaa cuntiin iyo waxaa cabtiin. That's the word I'm looking for. Ilaahay hanoo daaweeyo, kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha ku cusub channelka, insha Allah nala fariista, nala jooga, noo noqda saaxiib. Kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibadeena hore adinkana waa idin salaamay. Mar walbaan soo gala qadka insha Allahu kheyr. Dadaalkiina midaa ku guuleysataan Allaha ka yeelo. Waa mahadsantihiin dhiiragelinta, waa ku mahadsantihiin walaalaha ila soo xiriirayo, iga raaligelinayo inay sida qaaska iigu baahan yihiin laakiin ay i waayeen. Raalli ahaada insha Allah, ila soo xiriira hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qofkii cod ii reebo, magaciisa ii sheego, inuu si qaas iigu baahan yahay ii sheego, waa la xiriiraa oo codaan u reebaa. Laakiin qofkii maaragtay ama assalaamu calaykum iisoo qoro, Amaba magaciisa ila sheergareynin ama cod ii duubin inuu gabar tahay iinan ii muujin, anigu ma raadiyo mana sii dabagalo, waqtina uma haayo. Ka raali ahaada taas, insha Allah. Kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin. Waa idin salaamahay dhammaan. Waynooya clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo.